Habeen wanaagsan xilli kastoo niita oo nin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal oo ku dhow mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee u ciyaaro kooxda Real Madrid, waakii xidigaasi wadahadalkoodana halkee kala marayaan ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa United oo caawa kacsan, durbadii laba ciyaartooy oo kala duwan ayay rabaan in maalmaha nagu soo aadanay markaana soo afjaraan. Waa kuwii labadaas xidig ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna arrintii Nico Williams oo war weyn kasoo yeeray, warkaasi muxuu yahay ayaa markaana isla eegi doonaa, iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay caawi qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka hore soo boqo saaxib YouTube, subscribe isaar, dhinaca Facebookna follow isoo leh, like shareka waa dhankiina si asxaab kala fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Aanu ku bilaawno suuqii caawa, suuqa Barcelona maxaa ka cusub? Ugu dambeyn, agaasim Deco ayaa sheegay ciyaartooyda kale ah Szczesny, Frenkie de Jong iyo Ronald Araujo inay sii joogi doonaan kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Szczesny ayuu markaana sheegay in 2 sano contract ay siiyaan kooxda Barcelona, wuxuuna markaana golahay Szczesny baaqi ku siiyaan doonaa garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Szczesnyna wuxuu qayb weyn ka qaatay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay in kooxda Barcelona ay ku guuleysato saddex koob oo kala duwan min Spanish Super Cupka ilaa markaana horyaalka La Liga. Qayb weyn ayuu ka qaatay, isagoo markaana 22 kulan uu ciyaaray kooxda Barcelona xil ciyaareedkii lasoo dhaafay dhammaan tartamadoo idil, oo markaana waxa guuldaraha aysan la kulmin kooxda Barcelona. Ugu dambeyn, Deco wuxuu dhahay 2 sano ayaa siinay oo contractia Szczesny. Sidoo kalena ciyaartooyda kale Ronald Araujo iyo Frenkie de Jong way sii joogi doonaan kooxda Barcelona. Waxay markaana ka dhigan tahay in xidigahan ay qayb ka ahaan doonaan xidigaha kooxda Barcelona xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Sidoo kale agaasim Deco wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrinta Ter Stegen oo baryihii ugu dambeeyey markaane ama suuqa ku jirtay in Stegen uu ku tagi doono kooxda Barcelona. Agaasim Deco sida xalay lanu wadaagay, waxaan dhahay saaxiibayaal, Hansi Flick ayaa loo diray ciyaaryahan Stegen si markaana ula soo hadlo macalinka ciyaaryahanka. Ugu dambeyn, agaasimaha wuxuu maanta ka dhawaajiyey in markaana Stegen iyo macalinka ay wada hadleen. Ugu dambeynna maalmaha nagu soo aadan jawaab ay sugi doono u dhahay. Ugu dambeynna wuxuu agaasimaha sheegay in Ter Stegen oo markaana go-aankiisa ama mustaqbalkiisa ilaa hadda uu shaki ku jiro, taasi oo ka dhigan in Stegen uu suuqa yaali doono maalmaha nagu soo aadan, Barcelona go-aan rasmi ah ka qaadan doonto ciyaaryahankani. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsan uu ka hadla ayaa waxay tahay agaasim Deco in Nico Williams ee Barcelona ay dooneyso, Nicona uu doonayo Barcelona. Sidoo kale wuxuu sheegay agaasimaha taasi waxay ka dhigan tahay, uu dhahay, in ciyaaryahankan noo fududeynayso inaan kooxda Athletic Bilbao kasoo qaadano. Sidoo kale wuxuu sheegay dalab dhan 55 milyan ayaa hordhignay kooxda Athletic Bilbao, waxaan sugi doonaa jawaabtooda maalmaha nagu soo aadan. Balanku wuxuu ahay in maalmaha Sabtida iyo Axadda jawaab helno, laakiin Atletico way noo cudur daaratuu dhahay. Waxaana filaynaa maalmaha nagu soo aadan in Athletic Bilbao jawaab saxa ka helno oo ugu dambeyn uu ku aadan ciyaaryahan Nico Williams. Wuxuu dhahay sidoo kale Nico qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa guulaha aad doonayna xil ciyaareedka dambe inaan gaarno. Sidoo kalena macalin Hansi Flick ayaa ciyaaryahankan doonayo oona taageero weyn u ah. Deco qodobo badan ayuu ka hadlay. Qodobadii ugu muhiimsanaa wuxuu ahay anaga Ter Stegen mustaqbalkiisa, ciyaartooyda sii joogi doonta Barcelona iyo arrintii Nico Williams. Barcelona beri oo maalinta Isniina oo markaana ay kasoo laaban doonaan gaalada holidaygooda fasaxooda, waxay markaana sugi doonaan jawaabta ugu weyn ee Nico Williams ee markaana kooxda Athletic Bilbao. Barcelona iyo suuqeedana halkaasa uga baxna caawa. Aan u imaano suuqa kale, maxaa laga qorayaa? Haddii aan u imaano suuqa Chelsea caawa, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Chelsea waxaa leeyahay waxay maalmahan kusoo aadan go-aan adag ka gaari doontaa mustaqbalka Jackson kadib markii uu qaatay Rosio kulankii Flamengo. Ciyaaryahankani waxay maamulka ugu sareeya Chelsea ka fiirsanayaan inay ka diraan ama suuqa ay dhigaan ciyaaryahankani. Sidoo kale ciyaaryahankani waxaa xiiseynayso ama xiise ba'an u qabo kooxda Juventus oo ka ciyaarta horyaalka Serie A-da. Juve waxay leedahay haddii uu ciyaaryahankani dhibay, anagana siiya, anaga ayaa u baahan, anaga ayaa markaana aysan doono. Chelsea marka waxaa leeyahay waxay maalmaha nagu soo aadan go-aan rasmi ay ka gaari doonaan mustaqbalka Jackson oo laba mid ah inuu kooxda ka tago mise markaana inay kooxda ay iska buriso ee dhahdo xilli ciyaareedka dambe manoo dheli doontid ee kursiga keedka ayaa markaana ku dhigi doonaa, siday ula dhaqmeen Sterling iyo Ben Chilwell oo markii dambeba kooxaa kala raadsaday. Marka waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan in Maresca iyo maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea waxay go-aan rasmi ah ka gaari doonaan mustaqbalka Jackson, waana arki doonaa saaxiibayaal wixii kasoo baxa. Waxaa leeyahay Chelsea markaana owel weerabaan ahayd, markaana waxaa leeyahay waxaa dhab ka ah xiisaha ay u qabaan goolhaye Diego Costa oo dhinaca shabaqa u ilaaliya kooxda Porto.
Goolhayahani waxaa kusoo biiray loolankeeda kooxda Real Madrid. Sidoo kale goolhayahani waxaa kaloo raxiisanaysa kooxda Manchester City. Chelsea marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaan dhahay Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab dhan in ka badan 50 milyan inay markaana u dirto kooxda markaana Porto. Laakiin caawa waxaa leeyahay waxay xiise dhaba u qabaan goolayaha kooxda Porto iyo xulka Portugal ee markaana goolaya Diego Costa. Waxay rabaan maalmaha nagu soo aadan in dalab dhan 40 ilaa iyo 50 milyan gaaraya inay usoo gudbiyaan kooxda Porto, ugu dambeynna ay goolayahan kasoo qaataan Costa. Qudhiisa heshiiska shakhsiga maysan la gaarin, laakiin Chelsea waxay rabtaa marka hore Porto inay la heshiiso, ugu dambeynna ciyaaryahanka ay soo qaadato. Waan arki doonaa Chelsea suuqeeda waxay kasoo cusboonaadaa. Aan u imaano suuqa Liverpool, maxaa laga qorayaa caawa oo markaana majaladaha ugu waaweyn ee indhaha ku haya? Liverpool waxaa leeyahay, saaxib yaal, maalmaha nagu soo aadan dalabkii ay soo gudbiyeen kooxda Napoli oo ku aadan Darwin Núñez 40 milyan ayay jawaab siin doonaan. Markay Nunes iibiyaan, waxay markaana go-aan cad ka gaari doonaan strikerkay soo iibsan doonaan kooxda Liverpool xil ciyaareedka soo socda. Suuqa Liverpool wuxuu noqon doonaa mid mashquul. 4 maalin ka hor ayaan ii sheegay, saddex saxiix ayay sameeyeen: Robertson ayay direen, Konsa ayay Bayer Leverkusen ka iibiyeen, Darwin Núñez ayay iibiyaan, ayay rabaan inay hadda iibiyaan. Marka waxay rabaan lacagahaasi soo gashay oo 35 milyan Konsa ah, 40-ka milyan Darwin Núñez ah, 20-ka milyan ilaa 25-ta milyan oo Andre Robertson ah, in lacagahaasi isku daraan ee lacag kale ay ku daraan, ayna suuqa kasoo gataan striker ugu halista badan ee ka ciyaar shanta horyaal ee qaar Yurub. Strikerada ay soo gadan doonaan kooxda Liverpool saddex midkood ay noqon doonaan ayaa leeyahay: Alexander Isak oo ah favoriteka Liverpool kan ugu horeeya inay soo iibsan doonaan 90%. Labo, Victor Osimhen oo koox la-aan ah, kooxdiisa Napolina ciyaaryahankan u sheegtay in kooxa kala raadsado. Kan saddexaadna waa Ekitike oo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, Frankfurtna ay ku qiimeysay 100 milyan. Marka waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan Liverpool waxay markaan u dhaqaaqi doontaa striker. Saddexdaas xidig midkood ay soo iibsan doonaan, laakiin favoriteka waxa weeye kooxda Liverpool oo u horeeya ciyaaryahan Alexander Isak. Waana arki doonaa Isak iyo Liverpool iyo strikerka ay soo iibsato. Isla wararka Liverpool haddii aan sii firna, saaxiibyaal, maadaama dalab ay soo gudbin rabto kooxda Real Madrid, Liverpool waxay rabtaa inta uusan xirmin suuqaani kala iibsiga in Ibrahima Konaté ay qandaraas kordhina u sameeyaan, maadaama ciyaaryahanka lala xiriirinayo inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid. Real Madridna ee wakiilo gaara usoo dirtay ciyaaryahankani si hoose ula socdo dagaalka iyo markaana shuxshuxda ka dhexeeya Liverpool iyo ciyaaryahanka. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya Liverpool warkaasi ayay maqleen. Maalmaha nagu soo aadan oo ugu horeyso maalinimada beri oo Isniin ka bilaaban doonto, waxaa leeyahay waxay wadahadal la furi doonaan Ibrahim Konaté si ciyaaryahankaasi qandaraas kordhin u sameeyo, waxayna ka saxiixi doonaan ilaa ay 3 sano. Ugu dambeynna ciyaaryahankan mushaaraadkiisa u kordhin doonaan, Konatena waa loo soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay dalabkaasi. Waana arki doonaa haddii uu aqbalo qandaraas kordhinta Liverpool mise haddii uu iska diido oo Real Madrid sugaayo. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxay maqashay wararkii Real ah in Konaté ay qaadan rabto. Ugu dambeynna go-aan cad ayay gaari doonaan oo markaana ciyaaryahankan qandaraas kordhin ayay u sameyn doonaan. Aan u imaano suuqa United, caawa maxaa laga qoraya, saaxiibya? Haddii isla fiirno United, waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxay rabaan inay soo dhamaystiraan Emiliano Martinez. Emiliano Martinez markay soo dhamaystiraan, waxay rabaan in si sax ay markaana u doonaan Bryan Mbeumo. Mbeumo iyo United mar hore ayay wada heshiiyeen. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro United, lacag dhan 200,000 oo toddobaadka ka qaadan doonaa. Ciyaaryahankana wuu aqbalay. United waxaa leeyahay marka Emiliano Martinez iyo Bryan Mbeumo toddobaadkani oo Isniinta beri ah ilaa ay markaana maalinimada Jimcaha, labadaas xidig midkood ayay rabaan inay ku dhawaaqaan isbuuca dhexdiisa. Isbuuca kale ay bilaaban doonaan waxay rabaan ciyaaryahan Bryan Mbeumo ama ciyaaryahankii markaas dhibnaada inay ku dhawaaqaan. United waxaa leeyahay inta la gaarin bisha July ilaa ay saddex xidig inay ku dhawaaqday rabtaa, waayo macalin Ruben Amorim ayaa ka dalbada maamulka ugu sareeya United in markaana saxiixyada ee United sameynayso in loo soo hormariyo, si markaana kulamada pre-seasonka uu qayb uga noqdo, ugu dambeynna ee kooxda United ay u ciyaaraan. Aan intaas ugu baxno suuqa United. Maalmaha nagu soo aadan waxaa leeyahay mashquulkaasi ayuu noqon doonaa, saddex saxiix ay doonayaan inta ka dhiman bisha July inay ku dhawaaqaan. Aan u imaano suuqa Arsenal, waa kusoo gagabeynayna, saaxiib muuqaalkeena. Arsenal maxaa ka cusub markaana caawa? Waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay u dhaqaaqday ciyaaryahan Rodrigo oo dhinaca garabka midig ugu ciyaaro kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankani labadii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid ciyaareysay wax qanacsanaan kuma dareemin ayaa leeyahay sii joogitaanka kooxda Real. Ugu dambeynna Arsenal waxay xiise ba'an u qabtaa in ciyaaryahankaasi soo iibsato. Ciyaaryahanka Arsenal ee Rodrigo weliba waxay ku doonayaan ayaa leeyahay dalab ka badan 60 milyan inay u gudbiyaan Real Madrid, ugu dambeynna ay kasoo qaataan. Rodrigo ayaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan kadib markii uu soo dhamaaday Club World Cupka inuu mustaqbalkiisa oo go-aan ka gaaro. Arsenal waa kooxda ugu horeysay ciyaaryahanka si qoto dheer ula socoto wax kastoo markaana kala dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda Real Madrid.
Sidoo kale kooxda Arsenal wuxuu wakiilo gaara u dirtay ciyaaryahanka oo markaana si qoto dheer ula socdo xaaladihiisa, marxalada ka taagan Real Madrid, isaga waxyaabaha uu tabanayo iyo ugu dambeyn waxaa leeyahay wax walbo ciyaaryahankan ku saabsan. Marka waxaa leeyahay Arsenal markii uu soo dhamaaday Club World Cup-ka, Real waxay rabtaa in ciyaaryahankaasi ay kusoo iibsato. Ugu dambeynna dalab dhan ilaa markaana 60 milyan in ka badan ayay rabaan in ciyaaryahankaas u gudbiyaan ee ugu dambeyn ay kasoo qaataan kooxda Real Madrid. Isla mararka Arsenal haddaan sii fiirino, Arsenal ayaa markaana doonaysa in Martinelli iska iibiso. Kooxda Bayern Munich ayaa ciyaaryahankan ka fiirsanayso inay iibsato. Ugu dambeynna kooxda Arsenal ciyaaryahankan wuxuu ku qiimeysay dalab dhan ama wuxuu ku qiimeysay lacag dhan ilaa markaana 50 milyan. Bayern Munich waxay ka fiirsanaysaa in soo qaadato ciyaaryahan Gabriel Martinelli oo dhinaca garabka midig ugu ciyaar kooxda Arsenal. 3 maalin ka hor waxaan ii sheegay in Arsenal ay suuqa soo dhigto Martinelli. Haddana waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich waxay ka fiirsanaysaa in ciyaaryahankan kasoo qaadato Arsenal. Ugu dambeyn Arsenal ciyaaryahankan waxay ku qiimeynaysaa adduun lacaga dhan 40 ilaa 50 milyan. Waxaana la filayaa dalabka Bayern Munich inay Arsenal dhegeysato, ugu dambeynna ee go-aan ka qaadato. Haddaan sii fiirno suuqa Arsenal, qodobka ugu dambeeya waxaa leeyahay kooxda Arsenal lambar 9 suuqaani way soo gadanay ayaa leeyahay. Asxaab fara badan luuqa igu soo weydiiyey, saaxiibyaal, fariimiina waana arkay, laakiin suuqa waxaa leeyahay Arsenal waxaa musti inay soo iibsato ciyaaryahan lambar 9. Lambar 9-ku noqon doona lama oga ayaa leeyahay. Ugu dambeyn Arsenal lambar 9-kaas ay soo iibsan doontaa, wuxuu noqon doonaa Sesko iyo Gyökeres midkood. Waana arki doonaa maalmaha nagu soo aadan iyo Arsenal lambar 9-ka soo iibsato. Suuqii caawahayeen aada u mahadsantahay, saaxiibyaal.